Ganacsatadii Daarood ee Berbera xoolaha kala degi jiray ee ilaa DDS shixnadda geyn jiray, dhammaantood doonyahoodii waa laalaabteen, Boosaaso iyo Garacad bayna iska xaadiriyeen. Hadday xaalku sidaa kusii socdo oo dagaalku sii daba dheeraado, waxaa dhici doonta qof lafa meyda xaloo kale qof la qashay in lagu dhex arka Hargeysa, oo qofkaan yaa cunay marka la yidhaahdo Habar Jeclaa cuntayo, Habar Awal buu ahaa. Haddaysan dhicin baan ku yidhi, fakri dartiis haddaan Isaaq isku cunin, waxaan kuu sheega waa been. Daarihiidaa dheeraa, wiilashii lacagtooda loo samaystay Daarood ee lagu masaajayn jiray, lacagtoodii waa rarteen, hantidoodii waa la guureen. Xabad xabad, siil dugsanaya, siil dugsanaya oo isla naagaa qabtid baa lagugu daynaya ayaa haray, asaguna waa baxaya. Fariinteeda gaarsiiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa albaabkii fakriga ayaa caadi looga furay Jamhuuriyaddii barida weyneed ee Hargeysa, ayadaa maraka isdhugatay fakri awgiis, kadib markii ganacsatadii Soomaaliyeed ama u badnayd beesha Daarood ay hantidoodii kala baxeen, doonyahoodii iyo wixii oga soo degi jiray Berberana ay u wareejiyeen Garaacad iyo Boosaaso. Qodobkaas si fiican baa dul istaagi doonaa, kuwa harayna baaq baan u diri doonaa. Sidoo kale qobanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beesha Garxajis oo maanta hadashay, banaanna iska dhigtay duulaanka Muuse Juudaan inaysan kula socon. Ayaguna maxay faa'iidaa oo annaga noogu jirta haddaan nahay reer SSC? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Hargeysa, Burco iyo Berbera. Fakri kii u xumaa ayay fooda saarayaan maalmaha soo socda. Dhaqaalaha meeshaa lagu cuni jiray oo dadkii laga cashuuri jiray Daarood bay u badnaayeen. DDS waxay uga degi jireen ama dekad u ahayd meesha la yidhaahdo Hargeysa. Ganacsatadii Daarood ee halkaa kala soo degi jiray ee la canshuuri jiray waa wareejiyeen hantidoodii, ayagoo isleh meeshan hadday xaalku sii xumaado baabuurtaa la iskala degi doonaa, sidii rixan weyntoo kalea dhici doonta, hantidaada in lala haro, adigana lagu taxaabo ama lagu dilaba. Haddii dagaalku sii dhacana dee waa lagu dilayaa, khasab wey. Nin kasta hantidiisi waa wareejiyey. Waxay hantidii biyo dhigtay ama doonyihii la geeyey Garacad iyo meesha la yidhaahdo iyo Boosaaso. Xabad xabad aan ogeyn cidduu yahay ayaa ku haray. Isagana haddaan usii sheegaynaa, fariinteedana gaarsiiya. Sidii raxan weynta maalintii laga saarayay Laascaano ee waaraadka la saaray, waaba haddii la badbaadinaya asaga wey, ayaa gaari laga saari doonaa, hantidana waa lala hari doonaa. Ila nimanka raxan weyn oo Laascaano laga tarxiilay oo Isaaq waagii ina Kaahin tarxiilay, hantidooda waa gala har, ayaga keligooda gaari la saar ayagoon kuwa biyaa wadan. Taasoo kalaa dhici doonta. Horta waxaa kugu bishaareynayaa lacagtii meesha lagu cuni jiray ee bashuuqsiga Hargeysa la isku bashuuqsan jiray inay lacag Daarood ahayd, oo halkaa doonyu iska badaa Jigjiga, kuwa haddii ala ku royahay transportka geysan jiray oo Jigjiga, meesha Jigjiga oo Soomaaliya la-eg, maamulka Jigjiga oo Soomaaliya la-eg, inay oga degi jidhay haddii ala ku royahay wax kasta iyo shixnada inay oga degi jidhay Berbera. Taa waxaa kasii darnayd reer bariga ama reer Puntlandka ayagoo canshuur qaali ka soo cararay meesha yaa Berbera wax kala degayey. Wallaahi bilahi tallahi, xalay keliya waxaa tiriyey 16 doonyood oo isku mar ku soo xirtay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waa kaamarada laigu qabta. Maxaa sababay markaa? Inana waxaa laigu jawaabay, waxaa la yidhi doonyahan meesha ay ku xiranayeen ama u socdeen waxay ahayd oo loo soo raray Berbera, balse waa lasoo wareejiyo ganacsata Daarooda oo Jigjiga iyo reer bari iyo haddii ala kuray bahalkii askaraho iyo Mudug iyo halkaasa laga leeyahayo Garaacad iyo waxaa loo soo wareejiyey iyo haddii alla ku rooyahay Boosaaso, ayadoo laga baqayo in haddii alla ku rooyahay haddii dagaalku xumaado hantidoodana la dhaco, ayagana la laayo. Taa inay dhacay, taas inay dhacays meesha ku jiri. Meeshaan la yidhaahdo Somaliland, Jamhuuriyadda barida weyn, irir baana la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle hadduusan kuu waayin baan ku rooti uu ku siiyo. Shacabka Jabuuti siday u bakbaktiyayaan haddaan Hargeysa loogama baktiyin, been baan kuu sheegay, been baan idiin sheegay. Wax badan baa reero haddii ala kuraya lacagtooda iska dariiqdeenoo iska bashuuqsateene. Wuxuu yidhi haddaan Caynaba col iyo guluf caata kugu raagin, waxaad coobawo i noqota haddaadan caday ka dhuubnaadin. Ya Waxaad cooba weyn noqotaba haddaadan caday ka dhuubnaanin, nabadda ceelkan ku rido haddii cidi ka soo saarto. Colaadda Dhulbahante Isaaq ku qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa midii Isaaq caato u dili lahayd wey. Caato iska daa, inta xabaddu dishay, inta fakrigu disho baa ka badnaanaya. Berbero dekada saa loo ballaariyey oo Jigjiga in laga biisho loogu talagalay, maanta way haawanaysaa. Jigjigana Garacad iyo Boosaaso ka xidhata oo cidday tahay ogta. Ismaaciil Cumar Geelle haddaan jabaati laga doono, jabaati iyo buskudiiq oo jamhuuriyadda aan lagu nafaqayn oo abaaris daba dheer haddaan dib loo xasuusan, anaa beenloowa. Maantana waad aragtaan, nin kasta oo Soomaaliya jooga ama xaaladda u dhuundaloola maanta waa arkaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo habartii Khadra Cumar Xayd ahayd, buskudiiq ha laga baryo, buskudiiq noo soo yabo, na soo gaarsiiyaa. Lacagti Daaroodka baxday, lacagti Daaroodka ee dabaqyada dhaadheer iyo daaraha waaweyn iyo huteelada camiran loo samaystay si ayaga lagu masaajeeyo, si Daaroodka loogu masaajeeyo, lacagtana looga furto. Daarood masaajadiisi la teg, masaajadii Daarood ma rabo, tegyey bari iyo Garacadu ka dhacay dekada waa leey. Waxaa haray dagaal aada u dheer, aadna u kharaar, lagana yaabo inuu sanado ama bilo qaato. Dagaal Hargeysa soo gaari doona. Adoo dagaal ku hayso haddana fakri ku darso, dagaal iyo fakri isku darso ba adduunka ugu daran. Waxaan u sheegayaa, fariinteeda gaarsiiye dhowrka caada qaatay ama miskiinka ah. Xabad xabad baa ku haray, miskiina la yidhiyo, naag Isaaqa qaba oo isleh seediyaashaa weye nimankuyo ku dili mayaano, hantidaada dhixi mayaan. Dib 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 taariikhda u akriso, 91-dii iyo 90-kii wixii Hargeysa ka dhacay dib u xasuuso. Calaanka calaanku dhalay ee Hargeysa ku harayo iyo Berbere fadhiyow, ama hadda Berbere wax uga soo degayaanow ee Daarood ku dhashayow, dib reerkaani markay kululaadaan, wallaahi ma kala yaqaanaan. Waa seedigaa iyo abti baa u tahay iyo abti buu ku yahay, wallaahi ma kala yaqaanaan iyo bilaahi tallah. Xaalku hadduu sidaan kusii socdana, adigu waxaa ka sheekaynaysaa inay qof ay abti u yihiin ama haddii alku xiid la ah inay bixiyaane. Wallahi waxaad arki doontaa oo bilahi arki doontaa. War qofka qof meyd lafo meel yaal inta la arko, war qofkaan muxuu ahaa? Waa mid Habar Awalo, Habar Jeclaa xalay cuntay gaajo darteed, gaajo Habar Jeclo ayaa xalay gaajo u cuntay baa dhacaysa, wallah baa dhacaysa oo bilaahi oo tallaahi. Hantidan Soomaaliya marka la yihadana, laba reer baa hanti iskale Soomaaliya. Laba reer baa Soomaaliya ka qadaysa. Waa reerka la yihahdo Daarood iyo Hawiye. Labadaa reer baa ka qadeeyey, labadaa reer baa ka qadeeyey. Calooshooduna isku furanta, waa labada reeroo calooshooda isku furan tahay, boqolaal kala dilay, labadaasa ka qadeeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa inoo ballana. Ismaaciil Cumar Geelle idinkoo buskudiiq soo duub yidhaahda baa inoo ballana. Hadda Ismaaciil siduu hanti ka yahayna waa ogtihiin. Halkaas qodobkaasaan ku xiray. Midka ku haray ee isla naag baa ka qabtaa Isaaqa ee masaajadii ag fadhiya, masaajadow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo lagu masaajaynayo bay ku dooxanayaan, waa ku dooxanayaan, caloosha banaan kaa dhiganayaan, caloosh bay banaan kaa dhiganayaan, hantidana waa kaa dhacayaan, hantidana way kaa dhacayaan. Waa sidii 91-dii dhacday, 90 ka dhacday Hargeysa, Berbere iyo Burco ka dhacday. Wixii Hawiyada ee Daarood deganaa lagu dhex dilay, tii oo kale wallahi dhacaysa. Haddeeraan kuusii sheegaya, shalay maalintii u horreysaan ka faallooday meesha la yidhaahdo Godobiirsay, dad ciyaalka la joogay wax baranayay, meesha la yihahdo joogay, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Jaamacadda Camuud dhiganayay. Maalintii u horreysa u sheegay oo qaxayn, isla maalintii ku xigtayna baabuurta in lagala dego, lagala degaa la bilaabo. Leema waxyoodo ee waaqicigaan isha saara, leema waxyoodee waaqicigaan isha saara. Haddeerba iska baneen meeshaas. Hanti haddaa laalaaba, laalaabo, laalaabo hantidaada oo bax. Dekadaha aad leedahay aad, tan iyo Boosaaso, tan iyo Kismaayo, tan iyo Baashi, adaa iskale haddaad dekad u baahan tahay. Intaasaan ku leeyahay. Calaanka calaan ku dhalay ee sabiisha Isaaqa isku hadlaynayo, kan la hadlayo waa kee? Waa kuwa meesha ku haray. Cid kale hadda meesha kuma harin baani, xabad naaqa baa ku haray. Ninkii sabiil Isaaq isku hadlayow, haddaan kula sii hadlaya. Reerkaasi hadday kululaadaan, naag bu kaa qabaa iyo bahalkii midna ma yaqaanaan, golxof golxof bay kula daba fadhiisanayaan. Hadda ka qax meesha. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Nimankii Godobiirsay ahaa ku haya agshay, dekad kale anagu ma lihin, dad baa halkaa noo joogay, ayagoona waa arkay. Waxba idima qaban karno walaalayaal. Dad baa qoorsagaala idinku haysta oo magan idinkuma hadlayn karno, caruurna idinkuma hadlayn karno. Ilaahay idinka laftigiina qoorsagaarada Allah idinka fujiyo, qoorsagaara nabka Ilahay idinka fujiyo.
Qodobka labaad, reerka la yihahdo Garxajis oo aan horey ugu bixiyey, nimanka la yihahdo Garxajis, horey waxaan u yidhi waa ubax qashin ka baxay. Ubax, ubax waa taqaana. Ubax waa geed carfoon, waa geed jacayl, waa geed nasaba wey. Laakiin inta badan de meeshii biyo uu biyo ka helo buu ka baxaa, qashimada iyo meel kastu ka baxaa moogta. Garxajis waa nasab, waa niman geeleeyo calool furan. Maanta waa hadleen guurtidoodii, dhaqankoodii, waxay dheheen waxaa halkaa ka socda duulaanka gardarrada, eedadarrada lagu haya Dhulbahante, Sool ciidanka la duldhigay, beri aminkum bay dheheen, beri aminkum, banaan baan ka taagannahay, banaan baan ka taagannahay. Walaalayaal, mahadsantihiin. Garxaajisow, waa idinkaga mahad celinaynaa, waad is eed reebteen. Laakiin hal midaa idiin sheegaya, inaad is eed reebteen oo media isku eeb reebteen waa ujeedaa, laakiin anaa ciidankayna la soo bixi kadhaa may lama soo bixi kadhaa, lama soo bixi kadhaa. Waa idin cudurdaaraya, waa idin cudurdaaraya, dhibaata idin haysata. Garxaajisow, u diyaar garooba, haddaan idin sheegaya, u diyaar garooba. Dhulbahante iyo haddii alla ku raya iyo Warsangeli iyo adigu Sool iyo Sanaagba, idinka way nimanka xuduudda la leh. U diyaar garooba maamul xaqa oo maamul goboleed laandheera ah, SSC inaad wax ku yeelataan. Garxaajisow, u diyaar garooba oo halkaa wax nala dhisataan. Oo waa oga Garxaajis Soomaaliya jeceliyi, waa dad nasaba. Ninku sideeda hadduu caano geel ku koray, caano geel cuqdad ma qabo. Weligii arki maysid qof Garxajisa meela taagan lafo lafo saa u wata arki maysid. Haddii SNMta laguu sheegayana, Garxajis baa aas aasay, ayagaa u dagaalamaya, ayagaa u dhintay. Bahashaan berida weyn ayagaa aas aasoo sameeyey. Yaa xasuusta? Dhalinyara daawanaysaa umaynayaa gabayada Khaliif Sheekh Maxamuud markuu la hadlayo Isaaq, Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Habar Awal, maxaa Siyaad Barre leefleefi jiray? Maxaa Siyaad Barre Maxamed Qur xoog bay qaadi jireen. Nimankii dagaalamayey ee jabhadda aasaasay ee ciidanka lahaa Garxajis bay ahaayeen. Waa nimanka maanta banaanka taagan, nimanka maanta banaanka taagan, ninkiibaa banaanka taagan, habrihiina gudahay ku jiraan. Marka Garxajisow, maxay halkaa maxaa isugu tago saa loogu gelaya? Wax kale maaha, waa Soomaali jecel yihiin. In la go-ana iyaguma ogola. War kuwa aan go-ayn oo Soomaalida la jecel oo Dhulbahanto la yidhaahdo iyo Warsangeli, wax la dhista, maamulka imaada, dhulka ugu badanna idinkaa degan ilaa Etoobiya, waxa Daaroodba xadka la leh waa ayaga. Adeerayaal, halkaa imaada, wax nala dhista, Soomaalinimadeena ka mid noqda. Ubax qashin ka baxay baa tihiine, qashinka kasoo durka, qashinka kasoo durka. Intaasaa idin leeyahay, walow aan ogahay inayna ciidankiina la soo bixi karin ama soo baxayna odhan karin, laakiin u baaqa oo u sheega, saraakiishiina la hadla. Saraakiisha ugu badatay iyo ciidanka ugu badnaa oo hadda ku dhintay dagaalkan oo ka dhintay Jamhuuriyadda Berida Weyn Garxajis bay ahaayeen. Kuwii cagafta ku duugayey Garxajis bay ahaayeen. Sacad Muusaha oo ka dhashay Muuse Juudan hal nin baa ka dhintay. Ninkiina Hargeysa saan ordayeen, mujaahid buu ahaa, hebel Ayuub baa la yidhaahdaa, Hargeysa la ordayey, hal nin baa ayaa ka dhintay. Kuwaana waa hal mid, waa saraakiisha kale, saraakiisha. Marka nimanka la yidhaahdo Garxajisow, waan idin soo dhaweynaynaa. Hadalkiinuna waa na shaafiyey, si gobonimo leh, nasabad leh. Horaan idiin sheegay, ubax qashin ka baxay baa tihiin, ka soo durka oo haddii ala ku rooyay dadkiina iyo Soomaalinimadina soo gala. Waa waxay dad calool xaaran, Soomaalida jecel, haddii ala ku rooyahay caanageel ku soo koray, nasaba, aan lafa wadan, cododna aan qabin baati. Shalayna nimanka Maxaa Siyaad Barre la dagaalamay idinkay ahaayeen. Shalayna nimanka Maxaa Siyaad Barre la dagaalamay idinkay ahaayeen. Habrihii aad xaafadaha oo tagteen baa meesha idinkala wareegay oo meesha haysta. Idinkii shalay u dagaalamayna banaankaana idin dhigay. Kasoo durko marka dadkiina ka mid noqda ciidankaa wixii idinkaga jirana hadda kala sii hadla oo banaanka uga baxdha. Intaa banaanka soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.